Dabayluhu baa ku dila raggiina magaalooyinka jooga, xataa magaaladan jooga, kuwa nala jooga sokoray wada qabaan, ayagana qalalay wada qabaan. 19ka waxaan loo jeegin baad isku haysatiin. Ummad Soomaaliyeed, ummad soo baxda kuwa ugu liitaa tihiin. Nin Mariixaani maanta halkan hadduu soo fadhiisto uu yiraahdo $100aan u baahanahay, ina adeerkiis baa caayaya, mana siinayo $100-ka. Maanta meel abaar dadka ugu baaba'ayaan dhulka Mariixaanaa ka jiro. Soomaaliyana waxaad ka gaarteen qaybta ugu wanaagsan. Soomaaliya meesha ugu sarreysa oo laga gaaraad ka gaarteen. Laami ma haysatiin, garoon diyaaradeed ma haysatiin. Wiil masaakiina oo mahbara oo awoowihiis uu Jeel Ogaadeen ku dhintay baa madaxa idinkaga kaadiya, madaxa idinkaga kaadiya. Waxaad garab siin weydeen Maxamed Siyaad Barre, waxaad garab siin weydeen Barre Hiiraale, waxaad garab siin weydeen kan maskiinka ee meesha fadhiya, waxaad garab siin weydeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Iska daa inaad garab siidaan, haddana ammaan bayba idinkala yihiin. Ramadaanka waaba cibaado, waxaan ku hadlaya waan cibaadaysanaya anigu hadda. Ma been baa Mariixan inuusan xataa station dadka lagu xiro lahayn? Adigoo madaxdii Soomaaliya soo maray oo qiblo iyo jiho inta Soomaaliya guri ku taalla masawirkiisa ku dhegan yahay wiilkaagad, waxaad isgaarsiisay laami inaadnaan dhisanin. Dad wax qabsaday ma tihiin de, dad nool ma tihiin, soma ogid? Dad adduunka horumar gaara ama wax qabsada ama meel u socda, halkiina nin gebigin waardiye waxaad ka wada haysiin noloshiisa. Nimanka Mariixaan saasay u hurhurdaan. Hal ninoo boqor boqor dhalayaa ka dhex dhalanayo. Geed hadduu fuulo salkay masaar kala galayaan, way goynayaan, godimay qaadanayaan. Gooyo sartaan waxaa saaran nin Mariixaane, aan jarno, aan jarno. Guryihiinii dhista oo nolol aad samaysta oo ragga Majeerteen haddii nin laga xidho waxay dhahayaan boqor boqor dhalay oo mahbar uu ahaa, laami baanu dhisaynaa, laamiga mahbarkii baan ugu magac daraynaa. Mooryaan haddii uu usoo baxo, mooryaan uu isbaaro dhigto, waxay dhahayaan haa, dabaqaas baanu ina Yuusufiyey ugu magac daraynaa, dabaqaas baanu Dani laba calool ugu magac daraynaa. Hadda Dani muxuu usoo kordhiyey Majeerteen? Muxuu Daarood usoo kordhiyey? Xoogaagii yaraayo odayaashu isu keeneene, Warsangeligii iyo Majeerteenkii iyo Hawyihii soo qaxay iyo dadkii ay inta isu keenkeeneen, odayaashiibay meel dhiseen, ay dhaheen halkaanaa nabad ah, isagu imaada, Soomaalidii qaxday ku noolaada, laamiya dhisa. Dani bay doorteen, wixiiba asaga ka dhammaan waydaba. Maanta heer waxay garaysaa meeshii ay ragga Daarood intay saa u xirxireen, u gugunteen, ay dhaheen Soomaaliyo dhanay isugu imaada. Waxay gaartay heer wiilka Majeerteenna madaxa looga toogto, kan Raxanweynkane aroos uu ku dhigto, Raxanweynka aroos uu ku dhigto. Kan Dhulbahante madaxa looga toogto, laakiin kan Jareerka ahu nabad intuu kusoo shaqaysto uu nabad ku seexdo. Dani laba calool bay doorteen. Maantay in 24 century 2026 waxaan joognaa Maraykankii, United States of America. Haddii cunug lagaa xiro, odaygaa Mariixaankaabaad wacanaysaa: "Dabcasirow, cunug baa layga xiray, tolbeelay, anaa kuu soo socda." Heerka ay gaareen mujadaa, anaa kuu soo socda, yaa kaa qaadan kara ilmahaaga? Laakiin ina adeerkii mooryaan oo baabasiir qaba, baabasiir, ina adeerkii oo mooryaan oo baabasiir qaba, futada laba kolmood uga yaalin, midna kor midna hoos, oo gus qaloocan ood gudin moodo, yaa inta u yimaado yaa yuu meeshuu asaga gurigu deganaa ku qabsanay.
Markaasuu gaalo uga hiilina. Markaasaan annaku dareemaynaa. Markaasaan naago Mariixaano oo waxaad arkaysaa qolalka intay foonaan nyaa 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 dad bay raggiina kala ceshta. Naagaha Mariixaana aniga iga soo booday. Ordaha raggiina kala ceshta, ordaha dadkiina sharafta leh dawacooyinka ka reeba, ordaha lacag aruursada ee ceelal reerihiina u qota, ordaha laamiye dhista, ordaha madaxtooye samaysta, ordaha Mariixaanoo baahida ka baxa iyo saruur. Naaga saruurana waa arkay masaakiina yaa anigu oo iska wada rafaadsanoo ayaguna laami ma haystaan. Hadda fiiri, dhulka saruurka laami kuma yaallo. Haddii dhib ku dhaco isuma garaabaan. Isbitaal ma haystaan, iskuul ma haystaan, station ma haystaan, dowladda Soomaaliya lama haystaan, dowladda indhaxirta lama haystaan. Ayaguna sagaaray dubtaan, cirka iyo dhulka meelay ku nool yihiin male. Mariixaanku waa saas, biyo ma haystaan, ceelal ma qotaan, laami ma haystaan, dugsi ma haystaan, isbitaal ma haystaan. 2026 la maraya. Ilmaha Mariixaan isbitaalu ku dhasho ma haysto. Tuug haddii lasoo qabto station lagu xiro lama haysto. Baabuurta roobku hadduu da'o laami ay u maraan ma haystaan, ma haystaan. Ka sheekee waa sagaarada maaragtay aqligeedu labada qolo uu galo waa labadaa qolo. Sagaaraa laga cunaa dhulkan anaku sagaaro kale maba haystaan, wax kale maba haystaan. Nimanka la yidhaahdo saruurku dhulkoodu sagaaro leh waa joogto, dhulka Mariixaankana sagaaro leh joogto. Aqli sagaaro maxaa ka rabtaa? Habeenkii hal meelay ku wada hoydaan, maalintiina garab isma siiyaan. Sagaarada maaragtay habeenkii hal meelay ku wada xaartaa, sida halkaa meel ay ugu xaarayso calaamaday ka dhigataa say isugu imaato. Saruurka iyo Mariixaanku waa saas. Habar Gidirta haddaan dhaho xataa way isdhaleen. Habar Gidirta haddaan dhaho iyo Mariixaanku xataa Habar Gidirta kalaan qaladka kale ayaa because iyo qoorqoorna way haystaan, kuwii sacadkiina xoogaa waxbay humhuma jireen. Marka waa saas, waa labada qabiil oo aan ka yaabay. Kabacdina qofkooda soo baxa kii dhintay bay xasuustaan ayaga dhan, markuu dhimanayana garab ma siinayna. Ninkii dhimanaya hadda Mariixaanka dhan madaxaa u duuban, soo ma ogid? Madaxaasaa ugu wada duuban. Maxamed Siyaad Barre hadduusan dhima lahayn ma ogaadeenba. Barre Hiiraale haddaan u hiili lahay ma ogaadeenba waxaad igu samayn lahaa. Haddaanan baalkii waxayn lahayn madaxtooyaan ka bixi lahaa. Ayaga dhan madaxtooyada u calaamaysan inay adeerkood hadduu yimaadna ummadday kadeedayaan, markaasay dadka ku dirayaan. Saruur iyo Mariixaana isbarbar dhigta. Ii sheeg maxay ka isdheer yihiin? Mariixaanku laami ma haysto, saruurku laami ma haysto. Laakiin waxaan laysu barbar dhigi karin waa runtaa oo Mariixaan madaxweynaha ummadda Soomaaliyeedu gaaray, laakiin saruurow la mid yahay. Saruur madaxtooye ma geli karo. Meesha maaragtay madaxtooyada masaajidka horteeda ku yaala ee cambuulada ka qaybiya nimankooda dowladda ugu jira, cambuulada ayaa nuural cayni cambuulada qaybiya. Mariixaanka geesi geesi dhalay oo gaal iyo islaamba meel saaray baa kasoo baxayo kanoo kalaa. Ohio saas u yaala, Ohio jooga, Ohio building uu isagu leeyahay baa ku yaala building.
Saas uu egyahay, waa Mariixaan. Yaa barta axbad uga haya mataqaanaa? Ina adeerkii. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed walaalkiis weeye ninkan aa arkiis. Madaxweynaha keliya ee Soomaaliya ka dhisay inta guryo. Waxaad tegaysaa hadda meelaha qaar Soomaaliya iska aadi, guri uma baahnid, daar baad u tegaysaa iska dhisan, jiingad haddaad saaratood ood nuuriyad marsato, waa dhag, gurigaadii wey, iska tegi kartaa. Yaa dhisay mataqaa? Ninkan in adeerkiisaa dhisay. Laakiin maantay buildingkuu dhisay Mariixaana ku haysto, saan uu egyahay. Fiiri saruurka, nin umaba soo baxaba, waxba ma qabsadaanba, dhul bay iska haystaan, wax degan lala'ya. Habar Gidirta kale aqli ma lahan. Hadday aqli leeyihiin, dhulka ay degan yihiin bay ka saaran lahaayeen, markaasay tabcan lahaayeen. Marka hadda maxaad ku kala jeceshahay? Nina madaxweynaan ahaan jirnay, building uu Dabcasir leeyahay, laakiin nin saruuroo building lama ku jiro. Saruurka Maraykanka jooga ama Yurubta kala joogo, laakiin Dabcasir building uu leeyahay. Maxaa dhacay dhe? Maskaxdii odaygii Mariixaan. Horta odaygii Mariixaan hal hal ninuu dhalay unbaa nool, inta kale waa waclo, inta kale waa waclo loogu magac daray, waa loogu magac daray. Bunow, Bunow yiri, Bunow, Bunow hooyadii bacaad ay ku dhimatay. Bunow walaalihiis waxaan ku soo tusi cagaha ka gubanaya cagaha. Walaashiisan halkan soo saari Bunow, ma fahmaysaa? Bunow walaashiisan halkan kuu soo saari. Ilaah baan ku dhaartee, guntiinooyinkii la dhihi jiray iskriimka oo jeexjeexanay wadataa. Lo xataa ma haysato, afar neef oo ariyay haysataa. Haraad waxaan ku leeyahay, bacaad baa dilay, meel bacaada. Hadduu laami buu wuxuu ka dhisay bahalkii baa layiri, ayaan hore laami buu wuxuu ka dhisayay baa layiri halkii meeshii magaca lahay ii sheega dee, South Sudan. Markaasaa gabaru adeer u yahay yaa inta lasoo qaaday oo foolanaysa laba cunug ee waxay ku dhimata caga cadde intuu baabuurkii bacaad galay. Bunow waad bunowgaay. War dadku waa baahan yihiin, maahan qofku inuu wax haysto. Waxaa loo baahan yahay qofku inuu wixiisa ummadda wax ka siin karo. Lacagta uu banaanka ka samaynayo dhulkiisuu ka samayn karaa. 2000 oo beerood hadoo oo ku yaala Xaradheere uu beer ka dhigo, ilma adeeradiisna wuu ka shaqaalaysiin karaa, ceelalna wuu u qodi karaa. Ayaga ceelaan ceelka gacanta ku qod haddaad tiraa, xataa nimanka saruur waa ay qodayaan. Gacanta ku qod anaa ku iriya haddaad tiraa, wax dhahay la yihiin. Markaasa Bunow ha iigu soo qorinina meelahan waxaas, ha iigu soo qorinina waxaas, waan ku lalaboonayaa. Ha iigu soo qorinina, ha ii soo qorinina, ha ii soo qorinina. Bunow iyo Xirsi Aadan iyo Cali Samatinqaajo iyo maxay waxaas ha iisoo qorin, waan ku lalaboodaa. Ha iisoo qorinina waxaas, waan ku lalaboodaa. Anyway, sheekada waxaan ku keenay, at least saruurku wuxuu ku dhaamaa Mariixaanka. Halkan markay joogaan ayagu isma qabsadaan, isma dacweeyaan, isma daba joogaan. Dhulkaagaas waxba yaan lagu caawinayna, ammaana laga adka helay dadka. Liin dhanaanay qallajiyaan, waa kadeedan yihiin ayaga dhanu. Waa jareer, jareer, jareer loola degi karaa moogdow. Bahalkii shalaambooday liin dhanaanka iyo Afgooye liin dhanaanta qallajiyaan, waa baahan yihiin.
Beerahoodiiyay iloobeen, ase beero jareereed dhisayaan. Waay beertan jareerta dhexdeedaaba roobkaad sugtaayo waa webiye, maa taadiiba roobka sugtid oo samaysatid, ceel maa qodatid oo matoor saaratid, ilaa lacag waa haysataa. Other things hadda ka hor aniga am okay with that. Hadda ka hor dadku badow buu ahaayo, saanu ahay, waan kaa yeelay. Laakiin adoo South Sudan iyo dadka qaaqaawan laamiye u dhisaya, haddii dadkaagii ay ku dhidhibanayaan bacaadka, ka war? Haddaad beer jareer leeyahay ood qori ku ilaalinayso, habeen iyo maalin liin ku qallajinayso, beertaadina ay cidlo tahay, ka war? Uma iga dhaaftid aniga dadkan iga dhaafniyo, ha ii sheeginin ummadan. Wejigaygii yarka ahaayoon ummadda kula sheekaysanaya inaan iska qalaji iska qariyaad rabta. Liin dhanaan la qalajinayo markaad ii sheegta, dhaaf liin dhanaanta Xardheerayba ka baxeehe. Dadkaadiyaaba waxay ka shaqeeyaan habeenkas guriga Saruur oo ugu yar oo Muqdisho ku yaalla meeqa qofooda ku nool mataqaanaa, oo kor socota ah oon dadkii hore ahayn? Habeenkii guryaha Saruurka, guriga Xirsi Aadan iyo Bunow Saaliyo, waxaa laga kariyaa cambuulo. Falfaliir xataa lama karin karo, waa qaali falfaliirku. Cambuulo iyo galleeya laga kariyaa. Falfaliir ma haystaan. Dhallinyaradan xooga gele oo guryahooda cuntada ka dhameeyey oo taagtaagan, may shaqa abuur u sameeyaan, wadankii geeyaan, ay dhahaan beerahan fasha, digirtiina fasha, oo laamigii dhisa may dhahaan, oo isbitaal la sameeya may dhahaan? Kuwa dhaqaatiirta ahoo Saruur may dhaqaatiirta horta Mariixaanku dhaqaatiir ma leeyahay? Mariixaanku dhaqaatiirta qallajintuu leeyahay, qallajinta saanay u qallajiyaan ayagoo noolnoolay dadka qallajiyaan. Annakaaba roomba ninkii asagoo naf lahow naga dhintaa, naalila oo dhiig ku jiro oo dhiig iyo dhacaan loo dadka u egooba dhintaa dhinto. Laakiin kuwan dhiiggay iyo dhacaankay saliinka uga miiraayaan asoo qalalay oo dhima asoo qalalay. Aboorkan wax ka helayn aakhira iska daaye, Ilaahay xataa cadaabi maayo ninka Mariixaanoo dhinta. Ilma adeeradiisaa soo cadaabay already. Yeah. Saruurku wuxuu leeyahay 693 isbitaal oo ku taalla Muqdisho. Wuxuu leeyahay 2,750,000 asaga dhanu ma dhanya oo dhaqaatiir maogi. Asaga dhan waa wada dhaqaatiir unbaa la dhihi lahaa haddii Saruurka la tiriyo. Asaga dhan waa wada dhaqaatiir. Isbitaalada waxaa ka shaqeeya naagaha neeriska waa Saruur, kuwa wasaqda dhaqaa waa Saruur, kuwa musqulaha dhaqaa waa Saruur. Kuwa haddaad qabiil kala tahay oo aad clinic Saruur leeyahay aad shaqo ka doonato, waxaad u tegayay 289 maskiin oo Saruur oo bannaanka fafadhiyaan oo malaria wada qaba ama miday ilmo ku soo qalloocde. Saruurka ugu yaraan aniga may taqaaniin, wallaahi bilaahi tallaahi umulusaan ah oo wallaahi umulusaan ah ka sheekeyn. Shahaadooyinkaygii aan haystaa guriga ii yaalin. Qaxootiga anaa naagaha dhalin jira, laba lacagoodaan ku qaadan jira, mid oo cidda aan ilmaha u dhaliyay isiiyaan iyo mid oo ay qolada UN to isiiso. Waa qaxootiga markaan jooga. Hadda Maraykanka maalintan soo galay, iskuulkii aan galay oo aan dhakhtarnimo u galay.
Dhakhtarnimadaad u gashay?
Dhakhtarnimaan u galay.
Haye.
Last year baan graduate.
Nawala wax fiican baad samaysay. Haye.
Ma yaabt?
Waan yaab.
Waa been.
Waa been.
Qofa ii soo qor, waa been.
Waa run.
Laakiin maxay kuugu taallaa?
Kaasi weenala.
Intaan tolkay dhulkiisii tago.
Isagoona ku ogeyn buu been kaa sheegay.
Kuma ogaba. Haye.
Intaan dhulkii ilma adeeraday tago oo laami sii maro, baabuur sii qaato ama diyaarad intaan qaato, haddaanan ku degaynin dhul Xaradheere la yiraahdo ama Jowle la yiraah ama Dhalwo la yiraah ama Ilbir la yiraah ama dhal, wallaahi waan tiriyey Maraykanka 50 iyo something gobol ma sheegaysiin. Dhulka Saruur keliyuhu leeyahaybaa ka badan inta Maraykan uu degan yahay, kana nacfi badan, kana xoolo badan, kana beero badan, kana irsaaqad badan, kana dhakhaatiir badan. Mee dadkii dee? Mee dadkii? Mariixaanku waa la min. Sheekh Dabcasir mujadiin meydadkii Muqdisho yaallay soo ma soo xasuusanayseen markii berigii la islaayay? Mariixaana isagoo nool dhiigga ka dhuuqa iyo dhacaanka. Anigu markaan fiirin waaye, sidaa u fiirin waaye baan ookiyaala ka gashtay maanta, ookiyaalaan ka gashtay. Mariixaanku niyo waa dhiig meerata, weligaa ma maqasho. Odagaan iska dhaafee, dhiig iska dhaafee, timihii madmadowgiyay ka dhuuqeen, timihii caddaa caddaaday, madmadowgii, garkii xataa baasta baasta noqdaan ku dhaa. Meel walba oo dheecaan lahayd caadiyay tubo u surteen, dhininiq dininiq dininiq.